Xaflad ballaaran oo ay ujeeddadeedu ahayd furitaanka Macadka Alfurqaan iyo guddoonsiinta shahaadooyin ardaydii kaalmaha hore gashay ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay maamulaha Macadka Alfurqaan, Cabdi Cabdilaahi Xasan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta xafladdan waxay leedahay ama ay ka turjumaysaa laba arrimood bay ka turjumaysaa. Arrinta koowaad, 34 arday oo doorkan qalin jabinaya ayaa xafladdan aanu ku maamuusaynaa oo aanu ugu talagalnay inaannu shahaadaadkii aanu ku guddoonsiinno haddii Ilaahay aqbalo. Macadku marka hore waa macad shareeco u badan oo shareecada diinta Islaamka ayaa lagu bartaa. Ardayda fadhida iyo ardayda macaahidda aanu ku haynaba waxaan dhahnaa maxadkan Alfurqaan waa taabic lijaamicati Burco ayaa shahaadaadka ku taalla oo istimaarada ku taalla oo maxadka ku dhegsan, muxuu ahaa, xafiiskiisa iyo meel walba. Waxaan leenahay jaamacaddu waa jaamacaddiinnii, idinkay idin sugaysaa, halkii laydiin soo tababaraya waa halkan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi Maxamed Maxamuud Diidi iyo Sheekh Faysal Cali Faarax.
Laba dhakhtar baa jira markaa: dhakhtar wax walba ka jawaaba oo cilmi guud yaqaana iyo dhakhtar wax gaara ka jawaaba. Tusaale haddaan idin siiyo, qof bukaan socoda ayaa jaban, wuu jaban yahay, wuu jabay. Qofka sheegaya waa dhakhtarka guud marka hore. Sidaasoo kale aanu nahay annakiyo macadkani, waanuna isku xidhannahay, waanuna isu baahannahay. Mar kaleaan aad iyo aad idin mahadinayaa, waa idinku soo dhowaynaynaa jaamacadda. Wixii dhibaato ah iyo magaranaysaa dheefaba waynu wada qaybsanaynaa.
Ardaydii imika waa og tihiin ka baxday muddo dhaweyto, waxa la qaatay shaqaale ardayda laga qaadanayey, waxaa la waayey xitaa qoladii qalin jebisay wax bilaa shaqo ah. Laba arday baa laga helay, labadiina way galeenba. Walilaahi alxamdu, wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo lagu faanay de weeyi.
Muasasa maxaa la yidhaha? Sida jaamacaddan oo kale iyo wixii furuucahee la socda. Waxaan iminka ku faraxsanahay waxaa hadlaya oo dhan waa ardaydii jaamacadda, waa raggii ka baxay. Insha Allahu mustaqbal badan oo fiicanna waan u rajaynayaa.
Munaasabadan ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin, waalidiin, madax dhaqameed, iyagoona ugu hambaliyeeyey heerka wacan ee uu marayo Macadka Alfurqaan. Macadkan ayaa ka mid a maxadada lagu barto culuumta sharciga ee hoostaga jaamacadda magaalada Burco. Ibraahim Macaane iyo Honkebel TV, Burco.